Sababtoo ah calooshaba wax kuma hayo. Waxaan kaa tabanaa meeshaas kugu dhahaa. Adigu ama iwaal ama ifiyoobe adeeg ku taala, laakiin gadaashaada ma istaagayo. Taas alxamdu alshukru almulku lilah. Abti macan, intaasaa rabay inaan dhaho. Waa fiican tahay qof weyn inaad tahay, inaad sida qof weyn u dhaqanto. Hadday dhici weysana dee caqli dumar maxaa kaloo meesha ku henaa?
Okay.
Axmedow, maxaa weydiinaysa adoo Aamino dhaysa Siciida kaasoo dhex gasheen?
Ha, waxaa ku weydiinayaa Xasan dhowr maro kula hadlay, wuxuu ku dhahay qof ha ka daba qaadanin, fikirkaada ka hada. Ilaa hadda ma fahmoosid marka adi ha.
Aniga fiiri, kaama daba hadlin. Waxaa tiri gabadha diyadeedu galay, micnaha gabadhan diyadii iyo qaladkii laga galay wax badanaa ka soo wareegay. Cid soo baxday iyo cid u aartay iyo cid ka dabaaqtantay male. Ninkan asagaa miidiya iskeenay, asagaa apologize bixiyey, asagaa xaqa Ilaahay tusay, ma garatay? Laakiin ayada su'aalooyinkan caawa ay weydiinayso inay saas u fagfagta ma fiicnayn, laakiin waa dumar, waxbay tabanaysaa, wixii ku dhacay rabtaa inay hal hal u ag istaagta. Laakiin aniga waxa adiga kugu xumeynaya ma aha sidaa adiga u aragtid. Waxay
Okay, aan ka soconno, aan ka soconno. Gabadhan shalay waa la xumeeyey. Haddii la xumeeyey haddana xumaanka ii sheeg, ninkii masaajid ku xaaraya haddana xumaan kale sii raadinaysaa oo lacag bay goobanaysaa oo views ay ka rabtaa. Haddana cunugeedii oo la inkiray ay views kusii qaadanaysaa. Marka 150 sheekaa jirto. Qodobada meel ku qoro, buug ag soo dhigo. Canada joogtaa, qodobada hadhow waan ka hadlaynaa. Xasan wuu qoranayaa, hore noo wada marka.
Tio, ma ku su'aalina qolkee la wada fadhiyaa marka, keeda mise kiisa? Qolkiyaa soo fura.
War Saciida Gacalay, walaalay, qolkiisu qolkeeday furatay.
Qolkeeda. Qolkeedu joogaa.
30,000 aa daawanaysa, 20,000 aa daawanaysa. Marka caqli badanay samaysay, viewskeeda qolkeeday soo furatay si ay lacagteeda qolkeeda ugu aruursato. Marka waxaan waa wax yaab la waaye, laakiin haddii aan Hawiye nahay aadaan u jabnay, jab ayaa meesha ka muuqda. Marka aan horu soconno, horu soconno.
Okay, Aamin, maxaa u aamusta marka?
Ani waxay ila tahay Soomaali dulmi ma dhaafayso, laakiin maanta meeshaas ninkaas waa is caddeeyey, Ilaahayna dembi dhaafoo weydiistay, gabadhii uu qaladka ka galan iyo cafiyow yiri. Wax alla wixii ku dhaco iyo wixii ayada dumarnimo ay u geysay ay ku qodqodo, asaga waxba u arki maa. Nin boqoloo waa u joogo oo labadoodaba uga baahan aabbihii hooyo inay meeshaas xiriir wanaagsan ka bilowdo. Haddii si qalada dadka kale ay u fahmaan, ayaga kolley wanaag bay sameeyeen, wayna heshiiyeen. Aniga fikradaasaan qabaa.
Ducale annaga hadda mudannaha bes inaan u duceyno Ilaahay inana dib dambe indhaxumadii aan marnay 3 sano ama 4 sano ka hor aanan dib ugu noqon. Intaas Ilaahay uga baryaa labadoodaba, wiilkoodana inuu noqdo kii dalkiisii, diintiisii iyo dadkiisa anfaca.
Maxaa dhahdeen?
Xasan, ayaga ma dhamaada mas weli waa socdaa sheekadooda ayaga?
Sheekada hadda buuqeeda.
Ayaga ma soo xireen mas weli way socdaan sheekadooda?
Waa socotaa.
Noo daar markaa dhegaysana waxay.
Okay.
Abti, jazaaka Allah.
Ay abte Yuusuf, wax yaran fiirinayaa.
Ogolay oo u imaaday maadaama shalay publicadaasi anigana inaan publicada imaado oon publicadii mataqaanaa ku aqbalo oon publicadii mataqaanaa aniga naftirkeyga asaga aan xoogaa yar wax weyweydiiyo. That's waa u soo galay.
Laakiin inaan Soomaali qanciyo ama inaan dad kaleeto mataqaanaa qanciyo uma soo gelin. Waxay wax igala dhexeeyaan waa ninkaas reerkan mataqaanaa uu ka dhashtay, haddii oo xaal marinayo oo xaalkii keenayo, iyo anigoo MLU Rooble oo asaga cunug u dhalay, iyo reerkaygoo haddaan u baahdo aniga iga garamaayo oo looga soo geliimayo, ma fahmaysid?
Haddaan u baahdo.
Oo looga soo hooyanayo oo Mareexaan ay la imaanayaan ayaga wixii ka dhexeeya Soomaali oo hadal anigu cidna u sheegi maayo. Alxamdulillah, shukri, Ilaahay wuxuu i waafajiyey iyadoona cidna igu buush garayn. Dad badan way soo waceen oo igu way jireen oo familkeyga ah oo igu buush garaynaya inaan arrintan aqbalo, laakiin ayagu extra unbay ahaan. Laakiin aniga go-aankayga mar walba meeluu i yaalay inaa mataqaanaa wiilkaaseeta markuu isoo wacaya shaqan ku jiro cid ogeed ma lahan. Waa waaya, waa wada hadlaynayaan ku dhahay, anaa iska lahay mar walba go-aankayga inaa Mukhtaar cafiyo, oo haddii uu mataqaan wadadii loo maro qof la dhibaateeyey ama gabar wax laga dhalay ama gabar Soomaaliyeed muslimada lagu xadgudbay hadduu soo maraayo, inaa aniga cafiyo aniga iga soo go'day, anigaana go-aankaas gaaray. Sababto wax dana aniga iguma jirto inaa 4 saac dhaqana uma lihi aniga inaan ninaan kala tagnay aan caayo ama aan ka daba jaqaaqleeyo. Aniga wiilalaan kala tagnay aa magaalo ila degan, wiil kale magaalo kale uu degan yahay, ilmahayga aabiyaashooda dad best friend aan ahay, dad i jecel oo maalinta inta liiga caayo soo raadiyaan waaye. Wiilkan hadda Mareexaanka ay dhibka u geysteen ay dhaleen, wiilka aabba hadda uu ka dhigto aabba dhaho waa ilmahayga kale aabbo camal uu iigu wanaajiyaa oo wax inoogu sameeyaa. Haddaan aha qof u dhalatay inay wiilay kala tageen ama dhibaataysa ama wax ka sheegto, uma dhalanin. Xataa naagaha oo markii ninkooda isku dhacaan familigooda la contact gareeya ma ihi. Naagaha markay ninkooda isku dhacaan dadka la share gareeyo hoose ma ihi. Ninkaaga maxaa ku kala tagteen haddii la dhaho la weydiiyo, naagaha ka jawaabo oo sheegay exactly ma ihi. Laakiin waxay tan ku dhacday, arrintan waxay ku dhacday public. Walaalkii asaga igu xadgudbay, uu i aflagaadeeyey, anigana jawaabtiiaan bixi, waa ku qasbanaaday. Laakiin dhaqankayga maahan, mana noqon doonto, mana ahan. Aniga asaga naftirkiisa waa ku xadgudbay anoo asaga iska difaacayo. Waxa iga keenana kolley waa dareemi kartiin meesha uu ka hadla anigana uu ka hadlaayo, nafteeda waan difaacanayay. Ma rabin sharaftiisa inaan ku xadgudbo, ma rabin inaan wiilkayga aabahiisa dhibaatay, ma rabin inaan ceebeysto, ma rabin wuxuu yahay iyo wuxuu ahayn oo xun inaan ka sheego. Mar walba ani go-aanka meesha yaalay iyo dhaqanka aan lahay waxay ahaaday, haddaan wax ka sheegayo xasuusanayo inaan wanaagiisa ka sheego, inaan wuxuu ahay oo wanaaga aan ka sheego. Wixii xumaan oo na dhex mara ani asaga laba qof oo wax ka dhexeeyaan ahane weligay ma gudbin, dadka kalena uma gudbin jirin, mana u dhalanin. Laakiin maadaama uu asaga walaalkay igu xadgudbay.
Okay, arrinta salsalaaxa waa hadda salsalaax maan dhegaysanaynaa Axmedow. Sheekada waa dhamaatee.
Iyada dee iyada maxay tiri? Iyada wax qalada oo ku sheegta ma lahan, biriqay tiri. Haddana waxay noo caddaynaysaa inuuna biriq ahayn oo nin fiican yahay oo khatara. Wixii ma ogtahay, naga dami Xasano, naga dami, dhiigga igu kacay nin. Naga dami.
Isdejin iyo coodu bilaysanayo.
Naga dami, naga daminiyo. Mideeda kale naagahan oo ilmaha lagu wada inkiray oo dhibaataysan warkooda naga dhaafnimayo.
Waa dami
Ha, waa kulliga saas waaye, wayse salaaxayaan kulli. Ma Ilaahan kugu dhaarsho Xasanow, gabar adig kula dhalatay nin qabay oo ilmo ku inkiray, maanta adigii asiga midaa maarata adduunyada ka tegi lahaa yah. Marka maahan waxaa sidaa wax u dhigaysaan, maaha baasha maahan. Oo haddana caaye haddana yiri shanmuuto waaye, waa bohol, waa naag uraysa, cunugaasna ma dhalin, anigana ma qabin, xaaraan baa kula seexday. Ninka ku yidhaahdo Xasan, gabar adiga walaasha in adeerta ah, adduunyada sidee sharaf aad jidka ugu maraysa Xasanow? Noo sheeg hadda sida annaga sharaf jidka ugu mari lahayn, noo sheeg walaalow. Ha, baasha meel fog ka tuur Xasan. Ha, runtii ma aragtay? Maya, ma fahmin, aniga ma fahmin.
Adduunkan matac alquruur waaye. Abuu Axmedow, cudbileyso, shaydaanka iska naar. Laba qof wax dhex maray ayaga ay ka heshiiyeen, adi waxaa kuugu waajibo qadar Allahu wamaa shaaa facala, qadartiyaa la maray. Waxaan hadda ay sameynayana garashado horta garasho dumar aan kasoo qaada, anigaba dumara ahay.
Okay, war degdeg.
Adiga inaad
Beesha caalamka ay soo booqatay.
War degdeg ah.
Hadalku iga dhumaa hadduu dhaqaala bilowdo.
War degdeg.
I don't know why.
War degdeg ah.
Heesaleeyahay macruuf ka dhig hadduu dhaqaale iskaga kay bilowdaba.
Si otomaatiga hadalka iga dhuma.
Qolboo soo furtay ninkii Marayxaanka, qol soo furtay, deg deg.
Waa wax rabaaniya miya?
Muxsin waa.
Inaan macaan hub ka dhig, hub ka dhig inaad. Thank you very much.
Muxuu ka hadlayaa Muxsin marka?
Wax tiradii ka bateen be. Acuudu hub ka dhig inaad macaan. Thank you very much. Waa mahadsan tahay, waa salaan, waa cimaamad gaagaabay wayaar macaan, waa mahadsan tahay. Marka ninkaasi advice
Sug.
Yaa Xaaji Saleebaan ha ka kaxeeyaan waddankan, qaaradda casiirka ha geeyaan, dhulkaas xayaaka Allah, Allah yaxfidkum niq ummaatikum ya abqaal. Dhulka carabi af luqadda af carabiga looga hadlo meelaha geeya, qaaraddaa qabow waad ku nasan kartaayo, maadaama aad ka timid dhul qabow. Muqdisho kuma noolaan karti, Muqdisho qarax, naftu waa riski. Koob shaax adoo cabaya baa oday yaroo mujaahida oo nafti haliga isku qarxin karaa. Airportka adoo taagan baa mid meesha taagan isku qalajin karaa. Anytime waa dangerous place, waa danger zone. Waqtigii Farmaajo anaa tegey, danger zone wey.
Okay, arrin kale waa miya? Kiis kale waa kan.
Oo waxa waaye abti garyaqaan.
Uu ka hadlayo ahaa, waxaan umalaynaya kiis oo cusub inuu ka hadlayo oo macnaha kiiska waxaan umaleeyay inuu ka hadlayo ii sheeg malyuun inuu ka hadlayo umalaynaya, ma fahamti? Marka xoogaa qaladan fahmay.
Kiiskii Xamar waaye, haa, kiiskii Xamar waa abti.
Ah, okay. Marka sheekadan oo malyuun ayaa annaga noo socoto, ma fahamtay? Maxaa xal ah marka? Sheekadan maxay ku dhammaanay? Kuley waxa laga hadlayo waa fahmi kartaa. Aniga waa la yaabanahay. Iisu bal aan hubsade sheekada gabagabay leedahay.
Raacaya ayagoo og oo Ilaahay la hortagaya berrito, aniga inaana sinaysanaynin, inuu cunugayga garac ahayn, in aniga walaalkay ila dhashta muxrim ii ahaa imeheriyey, ayagoo og dadkii ii tubraacaya, ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiilkiisa ha noqdo ama qolo kale ha noqdo, ugama haraayo. Wax kasta oo uga aarsan kara waa uga aarsanaya. Aakhirana ayagaa Ilaahay la hortagaayo, ma fahmaysi? Wiilkaygana maanta kadib waa u jeediin, waa nin Mareexaana. Naagta afka kusoo taagtay, ninka afka kusoo taaga Mareexaano, 3 sanaan difaacaya cunugiina oon u dhimanaya sharafteyda dilay. Haddii maanta afka laga soo taago, xataa naag Abgaal haddii afka kusoo taagta, ninkaas waa nin Mareexaana. Waa inaa adiga cunugiina difaacatiin. Waxaan difaaci kara aniga waan soo difaacay, waan kusoo daalay, waan kusoo rafaaday. Ma ogolaanayo aniga cunugayga inaan mataqaanaa ka dhigaysto walaashaaya ah cunugaaga cayna. Ma ka ogolaanayo qof bini aadana. Cunugayga qabiilkiisaa difaaca
Maantoo dhan kelmaddaas.
Aabihiis waa kaasaa, wuu joogaa, maskaxdiisa duurka soo noqotay, wuu soo aruuray.
Waa kaasaa. Waxay noo diyaarinaysaa meeg Mareexaan iyo Hawiye.
Ilaahay wuu toobad keenay, cunugiisana wuu soo Adeeradiis meeshaanay saaran yihiin.
Haa, Mareexaan iyo Hawiye ayay meeg diyaarinaysaa. Haa, Mareexaan iyo Hawiye.
Walaalow, maxaa qaldan? Waa ku ognahay meerkiisaa noqotay.
Haye. No. No, haye, soco, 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 soco.
Haa.
Laakiin maanta oo
Hidkaa gaaray no, codkaa ka haqa jarjar.
Kaana Mareexaana meesha ku jiro, malyuun keligeed maaha, ma fahmaysid? Eed buu leeyahay, adeer buu leeyahay, tolkiisaan ku wareejiyey. Aniga waa u haynaa, waa u korinaa, laakiin qabiiluu leeyahay. Maanta hadduu weynaado, Ilaahay ima kasto, hadduu dhib geystana Mareexaana bixin lahaa, Abgaal ma bixin lahayn. Haddii asaga loo geystana Mareexaan baa raadsan lahaa, Abgaal ma raadin lahayn. Ay, cunugayga qabiil dartiisa loo dili lahaa. Soomaali waa la yaqaanaa. Marka dadkiisi maanta waa kaasaa. Haddaa afka kusoo taagi laheed haddaba waa kaasaa, dadkiisa wuu joogaya. Soo dhawaada dadka ehelkayga ah iyo qaraabadayda iyo dadka wiilkayga ehelkiisaba, soo dhawaada. Aragsanaa soo horeysa, Ubaxi Aragsan.
Wax yar aniga sii, wax yar aniga sii.
Sida hal mar ku noqon kabacdi waxaan siinaynaa saddexdan gabdhooda isku xijinaynaa saddexda.
Wax aniga siiya.
Haye.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa inaad mudi gala, waa inaad ogaataan codka usoo noqonaya muud gal yaa muud ku jiray. Horta waa inaad ogaataan ina dhihin Malyuun iyo Mukhtaar waa isdagaaleen. Malyuun been idiin sheegi maayo. Gabar hooyo karti badan oo Ilaahay karti u dhammaystiray oo wanaagsan.
Codkaaga ugu aayno.
Oo sharaf leh.
Maxaa sharaf?
Oo maaragtay cid gaarta.
Codka saasoo noqonaa.
Social Meediyaha inta ku jirta.
Macnaha Axmedow, isdeji walaal, waa dareemi karaa adiga waxaad qalqaalinaysid meeg iyo waxaa ka fikiraysaa. Shalay buuqa aa ku jirta waa u jeeday. Malyuun gabar walaashaa waaye, nabadoonkeeda adiga waaye, wax weyn ha ka dhigin. Shaashada